Kusoo dhawaada daawadayaal wararkii ugu weynaa Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa kamid noqonaya madaxweynaha maamulka Somaliland oo eedeyn kulul u jeediyay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Faahfaahino dheeraad oo kasoo baxaya dagaal u dhexeeya ciidamada dowladii Al-Shabaab oo ka dhacay deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho. Taliska ciidamada Mareykanka oo sheegeen in duqeyn ay ka fuliyeen buraha gobolka Bari ee Puntland inay ku dileen xubno ka tirsan kooxda Daacish. Siyaasiyiinta mucaaradka ee maamulka Puntland oo soo dhaweeyay aqoonsiga dowladda Soomaaliya. Dibaddan waxaad ku daawan doontaan daawadayaal Israa'iil oo sheegtay in ay weerari doonta nukliyeerka Iiraan. Qodobadaasi qodobo kale ayaad ku daawan doontaan ee kusoo dhawaada wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya iyo caalamka ee Hiiraanweyn. Haddii aan ku bilaabo daawadayaal, maamulka Somaliland ayaa waxay eedeyn kulul u jeediyeen ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Cindro oo maanta la hadlay golaha wakiilada ee Somaliland ayaa weerar afka ku qaaday ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo maalmo ka hor safar ku tagay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Madaxweyne Cindro ayaa sheegay in ra'iisul wasaare Xamse uu ku xadgudbay madax banaanida iyo qarannimada Somaliland, isla markaana wixii yimaado isaga mas'uuliyadeeda uu qaadi doono, waa siduu hadalka u dhigay. Sidoo kale madaxweyne Cindro ayaa ka digay in socdaalka ra'iisul wasaaraha uu sababi kara qalalaasi iyo dagaal sokeeye oo ka dhaca deegaanada bariga gobolka Sool, isagoona ku guudiyey in Somaliland ay awood u leedahay inay iska difaaci karto cid kasta oo kusoo xadgudubta. Madaxweynaha ayaa sheegay in xubnaha beesha caalamka uu ku wargelinaya in Somaliland ay sii wadeysa dadaalada nabadeed, walaaleynta daris wanaaga, balse gardaro kasta ay iska difaacaysa, waa sida uu sheegay. Somaliland ayaa waxa ay ka hortimid safarkii ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo dhowaan ku tagay deegaanada SSC Khaatumo, iyadoona safarkaasi ku tilmaamtay inuu yahay mid sharci darro ah. Dagaal u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho. Faahfaahino kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal ciidamada dowladda iyo kooxda Al-Shabaab ku dhexmaray deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho. Dagaalka ayaa yimid kadib markii xubno ka tirsan Al-Shabaab ee weerar qaraxyo ku bilowday ku qaadeen fariisimo ciidamada militariga Soomaaliya iyo kuwa NISA ay ku leeyihiin halkaasi, waxaana kadib xigay dagaal toos ah. Wararka ayaa sheegaya in iskahorimaadkani uu muddo socday laiskuna adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana jira khasaare ka dhashay dagaalka, balse ma cadda inta uu leegyahay khasaarahaasi. Xaalada deegaanka ayaa degan, waxaana qeybo kamid ah deegaanka Ceelasha Biyaha howlgallo ka wada ciidamada dowladda. Weerarkan ka dhacay deegaanka Ceelasha Biyaha ayaa sidoo kale kusoo aadaya xili maalmihii ugu dambeeyay kooxda Al-Shabaab halkaasi ay ka bilaabeen dhaqdhaqaaqyo culus. Sidoo kale waxay horey u damiyeen leerarkii ku xirnaa jidadka waaweyn ee deegaanka, iyadoona xiligaasi dadku ay sheegeen in aysan la kulmin wax iska caabin ah. Meelaha horey looga arkay Al-Shabaab waxaa kamid ah deegaanada Lafoole iyo Xaawo Cabdi. Hadalhayn xoogan ayaa ka dhalatay Al-Shabaab oo kusoo dhawaaday caasimada oo horey looga saaray 15 sano kahor kadib dagaalo culus oo lala galay. Si kastaba haatee, waxaa haatan culeys xoogan uu ka taagan yahay gobolada Shabeellooyinka oo daris la ah caasimada, waxaana deegaano badan oo ka tirsan gobolkaasi dib u qabsaday kooxda kadib weerar culus ay halkaasi ka fuliyeen. Mareykanka ayaa waxa ay sheegeen in duqeyn diyaaradeed ay ka fuliyeen gobolka Bari ay ku dileen xubno ka tirsan kooxda Daacish. Taliska Mareykanka ee Afrika ee Africom ayaa sheegeen inay fuliyeen duqeyn cirka ah taa oo lagu bartilmaameysaday xubno ka tirsan Daacish kadib codsi kaga yimid dowladda federaalka Soomaaliya. Duqeyntan ayaa ka dhacday deegaano ku yaala koonfurta bari magaalada Boosaaso, gaar ahaan dhulka buuraleyda ah, halkaasi oo howlgallo ka dhana Daacish ay ka socdaan. War-saxaafadeed kasoo baxay taliska Africom ayaa lagu sheegay in duqeyntani ay iska kaashadeen Mareykanka iyo dowladda federaalka Soomaaliya, ujeedaduna ahaa in lagu wiiqa awoodda Daacish. Duqeyntan waxay ahayd isdifaacid lagu taageeraya ciidamada Soomaaliyeed si looga hortaga khatarta ay geysanayaan Daacish, ayuu yiri afhayeen u hadlay Africom.
Waxaan sii wadi doonaa iskaashiga buuxa aan la leenahay dowlada federaalka si loo baabi'iyo kooxdani khatarta ku ah shacabka Soomaaliyeed, ayuu hadalkiisa raaciyay. Africom ayaa sidoo kale waxay xaqiijisay inaysan shaacin doonin faahfaahinta unugyada iyo qalabka la adeegsaday si loo ilaaliyo amniga howlgalka socda. Deegaanka Toga Miraale ee ku yaala koonfurta gobolka Bari Puntland ayaa waxaa saacadihii lasoo dhaafay ka socday dagaalo iyo duqeymo lala beegsanayo xubnaha Daacish ee isku dayaya inay weeraraan saldhigyada ciidamada daraawiishta ee Puntland. Siyaasiyiinta mucaaradka ee Puntland ayaa waxa ay soo dhaweeyeen aqoonsigii SSC Khaatumo. Madasha siyaasiyiinta Puntland PPF, oo ah urur mideeya siyaasiyiinta mucaaradka ee Puntland, ayaa ku baaqay in la qabto shirweyne siyaasadeed oo ballaaran si loo gorfeeyo wejiga labaad ee dhismaha Puntland. Madashu waxay sidoo kale hambalyo u dirtay maamulka SSC Khaatumo maqaamka cusub uu ka helay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoona tallaabadaasi ku tilmaamtay mid siyaasadeed oo muhiim ah. Madasha siyaasiyiinta Puntland waxay saadaalisay in aqoonsiga SSC Khaatumo uu dib u qaabeen u keeni doono Puntland, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ay soo saareen. Madasha siyaasiyiinta Puntland ayaa bogaadisay booqashadii ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ku tagay magaalada Laascaanood, taasi ay ku tilmaameen mid muujinaysa isbedel cusub oo siyaasadeed. Sidoo kale madashu waxay ugu baaqday shacabka ku dhaqan deegaanada SSC Khaatumo iyo Puntland inay xoojiyaan wada shaqeyntooda, iyadoo shacabka Puntland si gaar ahna ugu dhiirigelisay inay sii laba jibaaraan taageerada ay u hayaan maamulka cusub ee SSC Khaatumo. Siyaasiyiinta ku mideysan madashan ayaa ugu dambeyn sheegeen in la jooga waqtigii dib looga tashan lahaa mustaqbalka siyaasadeed ee gobolada Puntland. Qodobadii gudaha, wararkii ugu weynaa Soomaaliya iyo caalamka ayaa soo daawateen, hase ahaatee dibadda. Israa'iil ayaa waxa ay sheegtay in ay weerar ku qaadi doonta nukliyeerka Iiraan. Israa'iil weli kama tanaasulin in ay weerar ku qaado xarumaha nukliyeerka Iiraan bilaha soo socda, inkastoo madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu sheegay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu in Mareykanku aanu hadda diyaar u ahayn inuu taageera tallaabo noocaas ah, sida uu u sheegay sargaal ka tirsan maamulka Israa'iil. Saraakiisha Israa'iil ayaa ballan qaaday in Tehraan ay ka hortegi doonaan helitaanka hubka nukliyeerka. Netanyahu waxa uu ku adkaystay in wadaxaajood kasta oo lala gala Iiraan ay waajib tahay inuu horseedo burburinta dhammaystiran ee barnaamijkeeda nukliyeerka. Wadaxaajoodyaasha Mareykanka iyo Iiraan ayaa Sabdigii Roome ku yeeshay wareegii labaad ee wadahadalka horudhac u ah arrimaha nukliyeerka. Bilihii lasoo dhaafay, Israa'iil waxay usoo bandhigtay maamulka Trump dhowr ikhtiyaar oo lagu weerari kara xarumaha nukliyeerka Iiraan. Wararkii ugu weynaa Soomaaliya iyo caalamka Hiiraanweyn waa naginta, daawadayaal. Anigoo Sahra idinla socodsiina idilkiin, waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkeena.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.